Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u soo istaagay wax yaroo aan badnayn. Ta koowaad, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha jaaliyadda Soomaalida ee deegaanka Soomaaliyeed ee London, waxaan marka ugu horreysa soo dhoweynayaa wasiirkeenna socodka ku yimid, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo aan doonayo inaan idhaahdo soo dhowow, si buuxda yaanu kuu soo dhoweynaynaa, adigaanu ku soo dhoweynaynaa, dowladda aad ka socoteed ka tirsan tahay baanu soo dhoweynaynaa oonu u muujinaynaa taageero buuxda dowladdayadii iyadii oo ah. Intaas waa meel. Talabaad, waxaan ku darayaa, annagu haddaanu jaaliyadda nahay, waxoogaa yara kala daadsanaan baa muddo dheer nagu jirtay. Waan ku faraxsanahay hadalkii markii dhaweed aan maqlayey, jaaliyaddii qaybtii haweenku inay meel fiican marayso. Waxaan qabaa anigu meeshii ugu fiicnayd inay maanta noo marayso jaaliyadda iyo midnimadeedu. Waxaan doonaynaa inaannu sii hagaajisanno arrimaha iyaga haddaan jaaliyadda nahay, oo aan dhisanno jaaliyad midaysan oon khilaaf lahayn, oo haddii badankeeda leeyahay iyaguna mid ah, dowladdoodana garab taagan oo la heshiis ah inaannu dhisanno yaanu ku talagalsanahay. Wax yar baa noo dhiman. Qaybtii haweenku markaasoo meel fiican bay maraysaa. Haddii ay badankeeda leeyahay wakhtigan aan joogno, haddaan u soo noqdo dadka meesha fadhiya jaaliyadda ah, waxaan maraynaa wakhti aynaan kala qaybqaybsanaan karaynin. Wax badan baan anigu magaalada London ka mid ahaa dadka odayaasha ee isku dayayey inay dhistaan jaaliyad nooca aan doonayno ee weli sidii aan doonayno aan noo noqonin, oo ah jaaliyad midaysan oo kulligeed isku ujeeddo ah oo ku mashquulsan sidii ay qarankooda u dhisi lahaayeen oo qaran midaysan ay u dhisi lahaayeen. Maanta ayaan qabnaa inay meesha ugu fiicneed marayso oo aan halkaa marayno. Aan leeyahay waxaan dhisanaynaa jaaliyad mid ah, heshiisna la ah dowladdooda oo garab taagan, oo inaasaan ku dhisan lahayn meesha ugu fiicneyd bay noo maraysaa. Wixii hadda ka dambeeya inta hadalkaygaas, waxaan filayaa wasiirkan aan soo dhoweynay isagaan mikrofoonka ku wareejin doonaa mar dhow. Isagaa warbixin iyo hadal ina siin doona, inooga warrami doona deegaankeennii. Kulligeen bana wada jir inaynu u soo wada dhoweyno oo aynu ma taqaannaa gacan ku siino. Wixii hadal iyo fariin ah ee aan odhanayno iyo wixii waraysigana way noo raacaysaa.